على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 13aad ee kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxaynu joognay faslun wa kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu. Intaynaa markaa halkaas gaadhin, darsigii hore halkii ahayd wa anlaa yakuuna mucayanan walaa min mucayanin oo aynaan sharxin oo aynu ka boodnay ayaynu tilmaamaynaa. Shayga salamka ah ee muslamu fiihiga la yidhaahdo ee deynta ah ee maqan, shuruuddiisa waxaa ka mid ah wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mucayanan, shay mucayana waa inuusan ahayn. Qofka waa inaan la odhanin lacagtan hoo waxaadna salam iiga dhigtaa oo aad salam iigu samaysaa shayga hebel ah, shay mucayana waa inuusan saas ahayn, ee waa inuu yahay dayn qofkaa lagu leeyahayoo shayga adigu aad sheegaysid iyo mid kale iyo kuu doona uu ka soo dhigi karo. Marka waa la gar soo maha, shay mucayan oo hebel ah waa inuusan noqonin, ee waa inuu yahay dayn qofka asaga saaranoo ama hebelkaad sheegaysa ha ka soo dhigo ama mid kale ha ka soo dhigo, wax mucayana waa inaan loo dirin. Oo hadduu yahdo maalan $50 qaado, salam ahaanna waxaad iigu keentaa jaaka daadan, waa mucayan soo maaha, shay mucayana weeye, salam kuma asaxayo. Waa inaan la tacyiininin ee au noqdaa shay shaa'ic ahoo qofku meeshuu doono iyo kuu doono ka dhigayo. Walaa min mucayanin, meel gaarana waa inaan lagu cayimin, meel gaarana waa inaan lagu cayimin. Oo waxaad ii keentaa 50 kiish oo raashin ah oo raashinka beerta hebel ka soo go'a ah. Walaa min mucayanin, meel gaarna waa inaan lagu xidhin. 50 kiish oo raashin ah oo raashinka meesha hebla ama qof hebel beertiisa ka soo go'o ah waa inaan la odhanin. Marka waa la garta soo maha, saas waa inaan la odhanin. Sababtaa waxaa loo diidayaa in saa loo cadhiidhiyo, waxaa loo diidayaa waxaa laga yaabaa hadhowto inay suuro geli weydo. Beer heblaad qabsatoo tidhi salamkaygu waa inuu 50 kiishoo beerta hebel ka yimaado waa inuu noqdo. Ka waran haddii 50 kiishba ka soo gu'i weydo, soo hadhowta war imaan maayo. Haa, markaa waa inaan saa loo cadhiidhin oo cadhiidhi laga dhigin weeye. Ayib, faslun fi axkaami rahan, fi axkaami arahni, rahanta axkaamteedii weeye. Rahanta luqa ahaan waxaa la dhahaa athubuut, sugnaanshaha shaygu sugnaado ayaa la yidhaahdaa. Sharcanna waxaa la dhahaa jaclu caynin maaliyatin wahiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacaduri istiifaa'ihi. Waa jaclu caynin, cayn in laga yeelo, caynta oo maaliyatin maali ah, cayn maaliya in laga yeelo weeye, wahiiqatan kalsooni ayaa waxaa looga dhigayaa bidaynin, dayn lagugu leeyahay. Dayn lagugu leeyahay ayaad waxaad ugu dhiibaysaa si qofkaasi kalsooni uga helo. Yustawfaa minhaa, dayntaasaana laga gudanayaa cinda tacaduri istiifaa'ihi, haddaad dayntii bixin weydid. Si kale haddaynu u soo dhoweyno, qof baa dayn kugu leh, qofkii wuxuu kugu yidhi waxaan kaa rabaa dayntayda xoolo aan u haysto ayaan kaa rabaa, xoolo aan u haysto ayaan kaa doonayaa. Xoolaha noocaasa qofka maxaa loogu dhiibayaa? Waxaa loogu dhiibayaa laba arrimood. Daynta inta wakhtigeedii laga gaadhayo kalsooni buu u haysanayaa xoolaha kan. Markaa waa la garta soo maha, oo wuxuu leeyahay hebel maadaamay xoole igala maqan yihiin anna xoolaan ka haystaa, yaa anna xoolaan ka haystaa. Markaa xoolihii ka maqnaa walwal badan kama qabo. Waa waxaa loo yidhi wasiiqatan bidaynin, dayn bay waxay u tahay kalsooni. Midda labaad waxaa weeye Hadhowta haddaad dayntii bixin weydid, xoolaha lagaa hayaa suuqa la geynayaa, waa la iibinayaa, dayntii baa laga bixinayaa. Markaa waa la garta soo maa, dayntii baa laga bixinayaa. Hadday isla ekaadaan waa khayr, oo dayntii iyo shaygaagii la iibiyey isla ekaadaan. Hadday xoolahaagii lagaa hayay ay yaraadaanna, weli dayntii qayb baa laguu leeyahay, soo maa. Haddii xoolihii laguu hayay ay bataanna, dayntii baa lagaa jarayaa, inta kalena waa laguu haynayaa, markaad timaadid baa lagu siinayaa. Ayib, waaya, rahan xoolahaasaa la dhahaa. Af Soomaali ahaan cudhaadh baan u aqaanaa, qofkii magac kale u yaqaana ha noo sheego. Xoolaha noocaas maxaa la dhahaa? Hee, rahan miya? Rahan af carabi weeye, Af Soomaali kale ma loo hayaa? Ayib, waaya, qolo reer magaalaan mar weydiiye, waxay ku dheheen kalsooni iska dheh. Ayib, wa kullu maa jaaza, wax kastoy bannaan tahay baycuhu in la iibiyo, jaaza waxaa bannaan rahnuhu in la rahnaa bannaan, fi duyuuni deymaha loo rahmo, ida staqara hadduu sugnaado hubuutuhaa sugnaanshaheedu fi dimmati dimada uu ku sugnaado. Arkaan bay leedahay, yaynan dhaafine. Arkaantaasina waxay kala yihiin sida soo socota. Raahin waa qofkee? Raahinku waa ninka deynta lagu leeyahay ee xoolaha dhigaya. Ninka deynta lagu leeyahay ee xoolaha kalsoonida bixinaya, ninkaa waxaa la dhahaa raahin baa la dhahaa. Ninka loo dhiibayana waxaa la dhahaa murtahin. Murtahin ta buu wataa, murtahin ayaa la yidhaahdaa. Ayib, xoolahan la dhiibayo marhuun baa la yidhaahdaa ama rahan, marhuun dheh. Iyo dayn, addayn, dayn waa inay jirtaa meesha. Dayntaas markaynu lafdigii ku soconno, daynna waa la yidhaahdaa, marhuunun bihina waa la dhahaa. Marhuunun bihi macnaheedu waa maxay? Marhuunun kii loo rahmay weeye, bihi bisababihi, asaga sababtii kii wax loo rahmay weeye, waa dayntii. Iyo siiqadii. Siiqadu maxay ka koobnayd? Qabuul iyo iijaab. Waayo, maxaynu nidhi arkaantu waa intee? Shan rukni weeye. Kan u horeeya waa raahin. Raahinku waa qofkee? Waa qofka deynta qaatay, haddana xoolaha rahanta la yahda dhigaya weeyaan, raahin baa la dhahaa. Qofka deynta leh haddana xoolaha loo dhiibayana murtahin baa la dhahaa. Ta baa la socota. Ta'daa culimmada Soomaalidu taa u dheeflay odhan jireen. Hadba qofka wax loo dhiibayaa la raaciyaa inta badan. Marka waa la garta soo maaha? Haa, qofka hadba wax loo dhiibayo ayaa la raaciyaa. Ayib, xawaaladana way nagu soo socotaa isagoo muxtaal la yidhaahdo, ta'du la socoto. Marhuunna waa xoolaha la haysanayo ee rahanta loo dhiganayo ayaa marhuun la yidhaahdaa. Marhuunun bihina daynta weeyaan, marhuunun bihi iyo siiqo. Haddaba wuxuu ku yidhi wa kullu maa jaaza baycuhu, shay kastoo in la iibiyaa ay bannaan tahay, jaaza waxaa bannaan rahnuhu in la rahnaa bannaan, fi duyuuni dayn loo rahmo. Shay kastoo ay bannaan tahay in la iibiyo, wixii ay bannaanayd in la iibiyo waa soo marnay. Shay kastoo sharcan la iibin karo rahanna waa loo dhigi karaa oo rahan waa laga dhigi karaa. Shay kastoon la iibin karinna rahanna lagama dhigi karo. Ilaan rahanta waxyaalaha loo dhigaya waxaa ka mid a in hadhow la iibiyo, soo maaha? Wax aan laba iibin karin haddii qofkii loo dhiibo markaa dee waxa faa'iidi maayo. Markaa shay la iibin kara waa inuu yahay. Laakiin waa goormo dayntaasi? Ida staqara waa markuu sugnaado hubuutuhaa inay ku sugan tahay fi dimmati, dayn la yeeshay waa inay tahay. Waxaa rahan loo dhigaa oo rahan loo qaadaa dayn la leeyahay oo sugnaatay. Dayn aan weli sugnaanin oo weli la yeelanin rahan looma dhigo, rahan looma dhigo. Ayib, sidoo kale Wixii la qasbaday oo la dhacay iyo wixii la caariyeystay iyo waxyaalaha la midka ah, ayagana dayn looma dhigo, rahan looma sameeyo. Waxaa rahan loo sameeyaa dayn qofka dimadiisa lagu leeyahay ayaa loo sameeyaa. Ayib. Qaala waliraahini, qofkii raahinka ahaa wuxuu xaq u leeyahay. Raahinku waa kee? Ha, arkaanta in la kala fahmaa saasay faa'iido kuugu leedahay. Hadhowta adoo kitaabkii akhrisanaya waxaa kaa soo horbaxaya raahin mid la yidhaahdo, murtahin mid la yidhaahdo. Haddaa arkaantii kuu kala baxsanayn markaa way iskaga kaa dhex yaacayaan. Waliraahini, ninkii daynta qaatay ee rahanta dhigayay wuxuu xaq u leeyahay alrujuucu inuu ku laabto fiihi shaygii aw rahmaday maa lam yaqbidhu, intaan murtahinku la wareegin. Walaa yadmanu, ma damaano qaadayo almurtahinu, ninka murtahinka la yidhaahdaa. Murtahinkuna waa kee? Kii alaabta loo dhiibay weeye. Ilaa bitacaddi, inuu xadgudba mooyaane. Wa idaa qabada, hadduu qofku qabto, wa idaa qabada, hadduu ninka murtahinkii qabto bacda alxaqi, xaqi aw lahaa qayb ka mida, lam yakhruj, ma baxaya shay-un oo min arahni ka midi, xataa yaqdiya, ilaa au guto kii raahinka ahay jamiicahu, maalkii oo dhan, dayntii oo dhan. Masalada koowaad waxaa weeye shaygii aad rahanta u soo qaaday ee aad tidhi hebel baan rahan uga dhigayaa, waad ku laaban kartaa maa lam yaqbidhu, intaan murtahinku kaala wareegin. Waxaad isku waafaqdeen dayntii aad igu lahayd gaadhigaygaasaan kaaga dhigayaa, rahan kaaga dhigayaa oo aan kuu dhiibayaa. Ilaa intuu gaadhigaa kaala wareegaya inta ka horaysa waad ka laaban kartaa rahantii. Markaa waa garta soo maaha, waad dhihi kartaa gaadhiga kuuma dhiibi kare eh wax kalaan rahan kuu siinayaa. Laakiin waa goorma? Maa lam yaqbidhu, waa intuusan kaala wareegin. Hadduu kaala wareego gacantiisa galo kama laaban kartid, isagaa haynaya ilaa deynta iska bixisid. Waaya, qofkii rahanta loo dhiibay murtahin baa la odhan jiray. Ka waran shaygii gacanta uu ku hayaba hadduu baaba'o, wax ma loo raacayaa? Waa kana wuxuu kuyi walaa yadmanu, ma damaano qaadayo, ma magdhabayo almurtahinu ilaa bitacaddi mooyaane. Ninkii gaadhi baa loo dhiibay, waxaa la yidhi deyntii aad nagu lahay gaadhigaa u hayso, gaadhigiiba waa baaba'ay oo balaayaa ku timid. Ma loo qabsanayaa? Hadduu tacadiyo xadgudub isagu la yimid, haa, waa loo qabsan. Hadduu gaboodfal la yimid, waa loo qabsan. Hadduusan labadaa midna la imaanin, loo raaci maayo. Gaadhigii gurigiisuu dhigay, meel fiican buu ku habeeyey, habeenkiibaa roob yimidoo asaga iyo baabuurtii la midka ahayd iyo magaaladiiba xagga kale u rogay. Ma loo qabsanayaa? Maya, looma qabsanayo. Tacadiyo tafriid midna muu samaynin. Laakiin xadgudub buu sameeyey maalan oo wuu ku xadgudbay. Gaadhigii lagu ogaa rahan ha kuugu yaallo, wuuba kaxaysto, wuu la tegey, magaalo kaluu la aaday, jidka markuu sii waday buu dhacay. Ma loo qabsanayaa? Haa, rahan u haysaa laysku ogaaye, inaad ku shaqaysatid layskuma ogeyn, tacaddi baad samaysay. Tafriid buu sameeyeyoo bannaankaa intuu dhigay buu ka seexday, dabeetana tuug baa furfuratay. Soo gaboodfal maaha? Waa loo qabsanayaa. Wixii tacadiya tafriida unbuu qaadayaa, wixii kalama qaadayo. Wa idaa qabada bacda alxaqi, qofkii murtahinka ahaa dayntiisii qayb ka mid a haddii la siiyo, lam yakhruj shayun min alrahni, wax rahantii ka mid ihi bixi maayaan xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa raahinku dayntii soo dhammaystiro. Wuu u yimid oo wuxuu yidhi niyow lacagtaad igu lahay $1000 bay ahayd, 900 baan ku siiyeye, ee gaadhigaad rahanta iiga haysatay isii. Maya buu yidhi, ilaa aad 100-ka keentid ku siin maayo. Wuu saxan yahay. Shayga rahanta loo dhigaayo waxaa xaq loo yeelanayaa marka lacagtii rahanta keentay ee deynta ahayd lasoo dhammaystiro. Markaa waa argart soo maa, ilaa lacagtaasi soo dhammaystiranto qofkaasi wuu haysanayaa shaygii rahanta loogu dhiibay. Ayib. Faslun fii xajri asafiihi waalmuflis. Wuxuu u fasal yahay qofka safiiha la yidhaahdo iyo mufliska iyo kuwa la midkaa xajrigooda, ama baab faslun fi lxajri in si caama loo yidhaahdo, sida nusakha qaarkood ku qoranna way fiican tahay. Xajriga luqa ahaan waxaa la dhahaa almancu, Shayga in la diido ayaa la dhahaa alxajru fi lluqa waa almancu. Sharcan ama istilaaxan hadda waxaa loo jeedaa mancu tasarufi fi lmaal, intaasaa loo jeedaa mancu tasarufi fi lmaal, in la manciyoo la diido in qofku maalkii ku tasarufo oo wax ku sii iibiyo, wax soo iibiyo, shaqadaa inuu galo in qofka loo diido, rogrogitaankii maalka laga xidho, taasaa laga wadaa xajri. Marka fasalkan wuxuu ku sheegayaa dad aan loo ogolayn inay xoolaha ku tasarufaan, inay suuqba galaanoo wax soo iibiyaan oo wax sii iibiyaan oo xoolahoodii ka shaqeeyaanba aan loo ogolayn. Lix qoluu sheegi doonaa. Qaala walxajru, diiditaanka la diido tasarufka maaliga ahi, calaa sittatin, lix qoluu dul saaran yahay. Calaa sittatin min alashkhaas, lix qolo ayuu dul saaran yahay. Asabiyu, ilmihii yaraa, iyo walmajnuunu, iyo kii waalnaa, iyo wasafiihu, iyo kii maangaabka ahaa, almubadiru ee saydhsaydhinayay limaalihi, hantidiisa. Safiih saasaa laga wadaa, almubadiru limaalihi waa midka xoolaha ku bixinaya meelo aan munaasib ahayn oo sharcigu ogolayn ayuu ku bixinaya. Waalmuflisu, iyo qofkii mufliska ahaa. Mufliskeebaa la yihahdaa? Alladii midka weeyaan irtakabathu ay isku dulfuushay adduyuunu, daymuhu isku dulfuuleen. Marka si kale loo dhigo, waa qofka deymaha lagu leeyahay ay ka badan yihiin hantida uu haysto. Yaa hantiduu haysto waxaa ka badan deynta lagu leeyahay. Iyo walmariidu, iyo kii bukay ee almakhuufu calayhi loo cabsanayey, looga baqay inuu u dhinto xanuunka kan. Asaga maxaa laga xajrinayaa? Fii maa zaada cala athuluth, wixii thuluth ka badan baa laga xajrinayaa. Xoolihiisa thuluth wax ka badan kuma tasarufi karo. Ayib. Iyo walcabdu, addoonkii, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu aan loo ogolaanin fi tijaarati, ganacsiga aan loo ogolaanin oo aan sayidkiisu u fasixin inuu ganacsan karo. Lixdan qolo marka sabigii yaraabaa ugu horeeya, waxba ma iibin karo, wax ma sii iibin karo, waxna ma soo iibin karo, waa tasarufkiisu ma asaxayo. A'immada mararka qaarkood waxay ka soo reebaan wixii maaragtay iska yar yar ee muxaqaraadka la yidhaahdeen qiimaha weyn ku fadhiyin waa laga iibin karaa, isna wuu iibin karaa. Oo ilmihii yaraa dukaanka waxaa ka soo qabo, dukaanka waxaa ka keen, waxyaalahaasoo kale waa xoogaa xaajada iyo danta keenaysa darteed a'immadu mararka qaarkood way uga soo reebaan. Laakiin asal waa inaan sabigu beyciisii tasarufkiisii maaligaha inuusan asaxayn baa asal ah. Majnuunkii waalnaa waa la mid. Safiihi waa almubadir limaalihi, waa midkii maalkiisa meelaha xaqdarrada iyo sharci darradaa ku bixinayay ama aan kala garanahaynba xoolaha faa'iidadooda iyo khasaarahooda, maba kala yaqaanaba. Markuu wax soo iibiyo iyo markuu wax sii iibiyo, inuu faa'iiday iyo inuu khasaaro iyo waxaa waxba ka kala garan maayo. Rogroka xoolaha iyo sida wax looga faa'iideeye waxba kama yaqaano. Safiih weeye, waa laga qabanayaa xoolaha. Mufliska oo qofkii deyntu ku badatay ee irtakabathu duyuun, isaga mar walba la xajrin maayo. Waxaa la xajrinayaa haddii dadkii deynta ku lahaa ay dalbadaan, markaasaa la xajrinayaa. Inta ka horeysa ee dadka deymaha kulihi aysan maxkamadda geynin lama xajrinaya, howlihiisu iska wadanaya. Markaa waa la garta soo maaha? Ayib. Laakiin haddii dadkii deymaha uu ku lahaa ay yidhaahdaan ninkan deymaha badan baanu ku leenahay, hanti uu ku bixiyana ma hayo, intaa yaree hadda aw hayo ha lanooga gaadho, maxkamaddu xajri bay ka saaraysaa. Waa laga joojinayaa tasarufka xoolihiisa, qaadigaa la wareegaya oo gacanta ku haynaya, kadibna xoolihiisaasuu iibinayaa. Dadka kuleh deynta ku leh ayuu nisbada boqoleyda ugu qaybinayaa. Qof walba asagoo loo fiirinayo boqolkiiba inta deyntiisu u dhiganto ayaa looga goynayaa waxa uu hayaa laga siinayaa. Marka waa la garta soo maha? Mar hadday intaa qaybsadaanna lana xidi maayo, lana dhibaatayn maayo, waa la fasaxayaa. Waxaa la leeyahay ninkaas xoolihiisii wakaa laydiin qaybiyey intii uu hayay, Waaga Ilaahay xoola siiyaad sugaysaan, waaga Ilaahay xoola siiyaad sugaysaan. Qofkii xanuunsanaya almakhuufi calayhi, ee cabsida laga qabay oo loo arkayay xanuunkiisu inuu yahay xanuun geeriyeed, waxaa asaga loo ogol yahay thuluthulmaal, xoolihiisa saddex meeloodoo meel baa tasarufkiisa loo ogol yahay. Hadduu dardaarmayo, hadduu sadaqaynayo, saddex meeloodoo meel baa loo ogol yahay. Wixii intaa ka badan looma ogola. Hadduu saddex meeloodoo meel ka badan dardaarmo, maxaa la samaynayaa? Way inoo soo socotaa, uu sheegi doonaa. Iyo addoonkii aan tijaarada loo fasixin oo sayidkiisu uusan u fasixin, isagana tasarufkiisii ma ansaxayo. Haddaba 60 qof waxaa la yidhi ma tasarufi karaan. Haddayba tasarufaan oy dhacdo, tasarufkoodii muxuu asaxayaa, muxuusan asaxahay? Wa tasarufu sabiyi, sabigu inuu tasarufo, iyo walmajnuuni, iyo kii waalnaa, iyo wasafiihi, iyo kii maangaabka ahaa, hayru saxiixin, mid aan asax ahayn weeye. Waxay soo iibiyaan ma asaxayo, waxay sii iibiyaan ma asaxayo, tasarufkoodi iyo gedgediga ay xoolaha gedgediyaan oo dhani laa yasix, ma asaxayo, beec iyo shiratoonna iyo hibo iyo qayrkeedba. Ayib, waa markay noqoto mucaamalaadka maaliga ah ee maxdiga ah markay noqoto weeye. Ayib, wa tasarufu lmuflisi, midka mufliska ah tasarufkiisuna yasixu, wuu asaxayaa, fii dimmatihi buu ku asaxayaa, duuna acyaani maalihi, laakiin maalkiisa kuma tacalluqayo. Ninkani waa ninkii mufliska ahaayo qaadigii baa kala wareegay xoolihii. Xoolahana waxaa loo hayaa in dadka daynta kule loo qaybiyo. Suuqii buu tegey, dadkii au yaqaanay buu xoolo ka daynsaday. Dayntu de waa xoolo la iibsaday, soo maaha? Waa la iibsaday xoolahana, laakiin lacagtii baan la bixin. Beyciisaas iyo shiraagiisaasi ma asaxaya? Haa, wuu asixi, laakiin daynta cusub ee soo raacda waa fii dimmatihi, dayn qoortiisa saaran weeye. Marka waa la garta, soo maaha? Xoolaha hadda la hayo ee dadkii hore ay lahaayeen lagu biirin maayo, laguma biirinayo. Goorma? Markii la xajriyey kadib weeyaan. Si kale aynu u dhigno, haddaynu ka soo qaadno ninkan waxaa lagu lahaa 50,000 oo dayn ah ayaa lagu lahaa. Dadkii lahaabaa soo dacweeyey deymahan lahaa, xoolihiisi baa la xisaabiyey, waxaa la yidhi waa 20,000 xoolihiisu ayaa la yidhi, ama waaba 30,000 baa la yidhi maalan. Xoolihii saasaa maxkamaddu uga wareejisay. Asagii suuquu tagayoo dad buu hadda alaabo cusub ka qaatay, waxbuu daynsaday, alaabooyin buu iibsaday, dayn buuna ku qaatay, waa dayn buu ku qaatay maalan. Dadkaas cusub ee soo kordhay ma 30,000, 30-kan kun ee xoolaha ah uu leeyahay bay ku soo biirayaan oo dayntii loogula qaybinayaa, mise waxaa la leeyahay 30-kan idinku waxba kuma lihidine, ninkan waxaad sugaysaan waagii dambe Ilaahay xoola siiyo? Waa sida dambe weeyaan. Iyagu waxay sugi doonaan hee waagii dambe Ilaahay xoola siiyey sugayaan. Dayntaasi waxay saaran tahay dimadiisa, dimadiisaa lagu leeyahay, qoortiisaa lagu leeyahay. Warkaasoo ma cadda? Waa meeshan uu ku leeyahay yasixu, wuu asaxayaa tasarufkiisu, laakiin fii dimmatihi, wax allaala wuxuu hadda qaato iyo wax allaala wuxuu hadda iibsado dayn dimadiisa saaran oo loo raacayo weeye. Duuna acyaani maalihi, xoolihii cusbaaye, xoolihiisii hadda u yaallayse loo qaadan maayo. Oo dadka cusubuu hadda wax ka iibsaday, xoolihii hore ninkani lahaan jiray ee dadkii hore loo xajriyey, xoolahaas uma au qaadanayaan. Ayb. Wa tasarufu lmariidi, kii mariidka ahaa hadduu tasarufo fii maa zaada cala thuluthi, xoolo thuluth ka badan uu ku tasarufo, mawquufun waxay ku taagan yihiin calaa ijaazati alwarasati, warasadu inay ogolaadaan min bacdihi, asaga dabadii.
Waa qofkii shanaad, soo maha? Sabi iyo majnuun iyo safiih, saddexdaa waxaa lagu yaga waxba laga aqbali maayo. Mufliskiioo qofkii afraadana waxaa lagu yidhi wixii au tasaruf galaay dayn asaga loo raacday noqonaysaaye, xoolaha uu asagu leeyahay ee hadda yaalla ee dadkii hore loo qaybinayo laguma xisaabinayo oo loo raaci maayo. Qofkii mariidka ahaa ee bukay thuluthulmaal baa loo oggolaa. Hadduu thuluthulmaal ka badan ku tasarufo ka war, xoolihiisii nis ka mida buu dardaarmay, kala barow bar buu dardaarmay. Kala barow barkan waynu kala qaadaynaa, waxaynu kala qaadaynaa thuluth iyo inta thuluthka ka ziyaadada ah, soo maaha? Thuluth waxaynu leenahay saddex meeloodoo meel adaa xaq u lahaa, inta thuluthkaa ka dheeraadka ah mawquufun calaa ijaazati alwaratha, dhaxlayaashii baa loo bandhigayaa oo waxaa la leeyahay ma sidaasuu u dardaarmay baad ku bixinaysaan mise waa diideen? Markaa waa la garta, soo maha? Hadday yidhahdaan sidaa uu u dardaarmay baanu ku bixinaynaa oo waanu fasaxnay, saasaa lagu fasaxayaa, wayna asaxaysaa. Hadday yidhaahdaan maya ee thuludkii sharcigu siiyey keliyaan u ogolnahay, xoolaha inta soo hadhay dhexalkoodaa lagu darayaa, way dhaxlanayaan, way dhaxlanayaan. Ayib, waxaa la mid ah hadduu wax u dardaarmo qof dhaxlayaasha ka mid ah, oo dadku qofku qofka dhaxlaya waxba uma dardaarmi karo, laa wasiyata liwaarisin. Haddii labadii wiilee walaalaha ahaa ee aabbahood ka dhimanayay aw aabbuhu midkood xoolo gaara u dardaarmo, ka kale unbaa la weydiinayaa, la odhanayaa ma ogoshahay? Hadduu yaala waan ogolay, ha la siiyo, intuu u dardaarmay baa la siinayaa, xoolaha soo harayna way wada dhaxlanayaan. Hadduu diidana oo yidhaahdo waxba maaragtay wasiyada ay dardaarankaa ma ogolina, xoolaha loo wada qaybinaya, si siman loogu qaybinaya. Qaala wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisuna yakuunu asna wuxuu ahaanayaa fii dimmatihi buu ahaanayaa, yutbacu bihi waana loo raacayaa idaa cataqa markuu xoroobo. Addoon aan sayidkiisu u oggolaanin oo u fasixin ganacsi ayaa suuqyadaa tegayoo xooluu soo iibsaday, tasaruf buu kala rogay. Maxaa la samaynayaa? Baycaasuu galay iyo waxaas oo dayn aw galay waa fii dimmatihi, dayn lagu leeyahay weeye, dayn lagu leeyahay weeye. Waxaana laga sugayaa idaa cataqa, goortii Ilaahay xor ka dhigo, goortii Ilaahay xor ka dhigaa laga sugayaa. Ayib, oo qofkii dee qofku wax ka iibinayay inuu hubiyaa la rabaayo, haddii qofkaad wax ka iibisay hadhow addoonkugu noqdo, addoonkiina la yidhaahdo ganacsiba looma ogolayn, xoolahaaga waa ka kac weeyaan. Markaa waa la garta, soo maaha? Hadduu lacag cad wax kaaga iibsadayna lacagtii caddayd sayidkiisi baa kaa qaadanaya. Markaa waa garta, soo maaha? Alaabtaadiina xaggaan u raacdaa, waaga Ilaahay xor ka dhigaad ka doonanaysaa baa lagu leeyahay. Haddii aad ogaatid qofkani inuu muflis ahaayoo ganacsigiiba laga joojiyey oo xoolihiisiiba maxkamaddu kala wareegtay, sidaana aad wax kaga gadday oo maxkamaddii xoolihii la wareegtay, wixii aad markaa la ganacsatay waxaad sugi doontaa goorma? Goortii Ilaahay isaga xoolo soo geliyo ayaad sugi doontaa. Xoolahaaga hadda maxkamadda yaalle ee hadda la kala xukumayana waxba kuma lihid, oo waxaa iska leh qabla alxajri wixii dayn uu galay dadkii lahaa keliya iska leh, intaynu hadda soo marnay. Qaala faslun fi sulxi, wuxuu u fasal yahay sulxigii. Sulxiga luqa ahaan waxaa lahaa qatcu lmunaasaca, in la gooyo oo la joojiyo doodiyo murankii. Sharci ahaanna waa isla saas uun, waa caqdun yaxsulu bihi qatcu lmunaasaca. Caqdun waa heshiis oo yaxsulu bihi au ku xasilayo qatcu lmunaasacati, munaasacadii in la gooyo weeyaan. Marka abwaabta waasicaa buu ka mid yahay ee mucaamalaadka maaliga keliya aan ku gaar ahayn, oo dee sulxigu wuxuu galaa arrimaha mucaamalaadka maaliga ah, mucaamalaadka qoyska iyo nikaaxa iyo talaaqa, arrimaha jinaayaadka ilaa aakhirihi, abwaabtoo dhan buu galaa sulxigu. Waxaana hadda halkan loo jeedaa labadii qofee xaq isku sheeganayay ee gaar ahaan hadda Abwaabtii mucaamalaadka maaligaa baynu joognaaye maal isku sheeganayay, hantidaasaan ku leeyahay iyo hantidaasaan u raacdaa isu haystay, sulxiga iyo heshiiska ay wada geli karaan iyo nooca uu yahay. Wuxuu uhi wayasixu waa asaxayaa assulxu, wixii la isku haystay in laga heshiiyaa asaxaysa, maca aliqraari ayadoo laysu qiray. Fil amwaali xoolihii buu ku asaxayaa, iyo wamaa afdaa waxa gaadhsiiya ilayhaa xoolaha gaadhsiiya. Wa huwa nawcaani waa laba noocoo, ibraa'un wa mucaawadatun weeye. Sulxigu wuxuu ku asaxaa horta maca aliqraari, oo marka wax loo qabsado qofkii oo la yidhaahdo waxaanaan kugu haystaa, horta waxa marka hore inaad adigu leedahay waa inuu kuu ogolaado. Markaa waa la gart soo maa, markaasaa loo gudbi karaa in sulxi laga galo oo ama la yidhaahdo ii cafi oo uu kuu cafiyo, waana qaybta la yahay ibraaga. Ama aad wax ugu beddeshidoo tidhaahdid waa saxoo xaqa noocaasa waan kaa qabaaye waxaasaan kuugu beddelay, waana qaybta mucaawadada la yidhaahdo. Markaa waa la gart soo maa, marka hore horta waa inuu yimaadaa maxay? Iqraar waa inuu yimaado, iqraar waa inuu yimaado. Marka iqraar yimaado kadib baa markaa waxaa imaanaysa in ama laysu cafiyo ibraa yimaado ama mucaawada ay timaado. Haddaba wuxuu yidhi sulxi waxaa laga galaa fil amwaali xoolaha, oo qof baa wuxuu kuu haystay dhulkan anigaa leh, aad hadda haysatid anigaa iska leh. Dabeetana waad u ogolaato, waxaad tii waa run dhulka waad leedahay. Dabeetana markaad u ogolaatay maxaa meesha imaan kara? Laba arrimood mid uun: adigaa lehe ii cafi, waa qaybta ibraaga. Ibraagu waa ka dayn ama ka cafin weeyaan, wuu ku beri yeelay weeye. Ama maxaa imaan kara? Mucaawada. Dhulka waad leedahay waan ogahaye, laakiin waxaasaan kuugu beddelayaa ama lacagtii baan qayb kuu celinayaa. Waa sulxi soo maa? Ayib, waana sulxi mucaawado. Markaas bedel baa qofkii la siiyey. Fil amwaali wuu galaa. Wuxuu kaloo galaa wamaa afdaa iyo waxa gaadhsiiya ilayhaa ila alamwaali, shay aan asagu asal ahaan xoolo ahayn laakiin xoolo ka dhalan karaan, xoolo ayaa ka dhalan kara. Maxaa ka mida maalan waxa xooluhu ka dhalan karaan? Qisaastii maalan, qisaastii weeyaan. Qof baa qisaas kuu haystay laa qadar allah, dabeetana waxaa tidhi qisaastaa inaad igu leedahay waan ogolahay, waa iqraarkii marka hore soo maa. Dabeetana meesha maxaa imaanaya? Ama ibraa iyo inuu kaa cafiyo bilkulli aw biljus-iya, ama inuu ciwad qaato oo ku yidhahdo qisaastii waan kaa daynayaaye waxaan kaa rabaa xoolo bedel intaasa baan kaa rabaa, xoolo bedel intaasa ayaan kaa rabaa. Ayib, falibraa'u kan ibraaga la yidhaahdaa waa kana u fiirso, iqtisaaruhu waa inuu qofku ku gaabsado min xaqihi xaqiisa uu kaga gaabsado, calaa bacdihi qaarkii uu kaga gaabsado. Walaa yajuusu ma bannaana tacliiquhu in lagu xidho calaa shardin lagu xidho. Waalmucaawadatuna cuduuluhu waa inuu ka leexdo can xaqihi xaqiisa uu ka leexdo ilaa gayrihi meel kale au u leexdo. Wayajri calayhi kan waxaa ku dul soconaya xukmulbayci beeca xukunkiisi baa ku dul soconaya, xukunkii beeca ayaa ku dul soconaya. Ibraagii muxuu noqonayaa maalan? Waa tusaale, iqtisaaruhu min xaqihi calaa bacdihi, xaqiisii inuu ku gaabsado maalan qayb ka mid ah. Dhulka waan kuu ogolahay, 10,000 buu joogaa, 5 baan kaa cafiyey, 5 isii maalan. Iqtisaaruhu min xaqihi calaa bacdihi, xaqiisi inuu kaga gaabsado qayb ka mida uu ku gaabsado weeyaan. Ayib, taas markaa markay saas noqonayso waxaan bannaanayn tacliiquhu calaa shardin, in shardi lagu xidho. Dhulka waan kuu ogolahay oo waan maaragtay qiranahay ayuu ku yidhi, iga cafi qayb ka mida lacagtiisa, qaybna aan kuu celiyo. Markaasaa waxaa tii marka Ramadaan timaado, bisha Ramadaan markay soo gasho markaasaan kaa cafiyey ayaa tidhi, asixi maayo.
Ibraag iyo qofka waxa laga daynaya laga cafinayaa waa inuu yahay shay jaazim ah, waa in la jasmiyo. Marka waa la gar soo maaha, sababtoo ah waan cafiyey ama waan beri yeelay iyo weli waxbaa iigu xidhan isma keento, soo maaha? Marka ama mucaawado qaado oo beddelkiisii oo dhammaystiran qaado, ama waxa aad ka tegaysa si jazmana uga tag, si jazman ah uga tag, sababtoo ah wixii waa sulxiyo in markaa wax dhammaadaan baa la rabaa, in markaa wax dhammaadaan ayaa la doonayaa. Amaa mucaawadadu xaq waa xaqiisii, waana laysu qiray, laakiin meel kalea loo wareejinayaa. Dhulka waa lagu ogol yaho adaa lahaa, laakiin dhulka iska dhaafoo gaadhiga noocaasa qaado, wuu oggolaaday, haye buu yidhi siiya. Waa cuduuluhu can xaqihi ilaa gayrihi, xaqiisi buu ka tegay, xaq kale iyo beddel kale oo la siiyey buu qaatay. Kaa u fiirsa markaasoo waxaa lagu yidhi yajri calayhi xukmu lbayci, kan bayca xukunkiisi baa ku soconaya, waa beec oo kale, waa wax kale iibsi. Waxay ka dhigan tahay dhulkaagii waad iibsatay hadda, oo waxaad ku iibsatay baabuurkaasaad ku iibsatay, saasay ka dhigan tahay. Marka axkaamtii beecaa ku dul soconaysa oo waxyaaluhu hadday yihiin xataa waxyaalihii ribowiga ahaa, waa in markaaba meesha lagu kala qaato, waa in mumaahaladii jirto, saasoo kale shuruudii oo dhan waa in la helo. Haddii ceebi ka timaado khiyaarkii weli waa inuu jiraa, khiyaarulmajliskii iyo khiyaaru shardigii iyo wixii o dhan baa, wax allaala wixii beec loo ogolaan jiraan kusoo marnay oo dhan baa ku dureeraya oo la ogolaanaya. Wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani, qofkii waxaa u bannaan, halkan wuxuu ka gelayaa waxyaalaha manaaficda mushtaraga ah ee la wadaago iyo maaragtay waxyaalaha khaaska ah ee dad gaari wadaagaan iyo axkaam ku saabsan oo kooban. Wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani, insaankii waxaa u bannaan an yushrica inuu bixiyo rawshanan, baal inuu bixiyo ama qayb ama janaax iyo garab oo gurigiisa ka mid ah, fii ariiqin jid au u bixiyo, jidkaasoo naafidin furan, bixaysu meeloo laa yatadararu ausan ku dhibtoonahayn almaaru qofka maraya bihi jidkaa maraya ausan ku dhibtoonahayn. Walaa yajuusu ma bannaana fi darbi waddadii almushtaraki la wada lahaa ilaa biidni shurakaa, dadka shurakada ah oo oggolaada mooyaane inuu si gaara wax uga dhisto lama oggola. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaabka inuu horay u soo qaado, fi darbi almushtaraki waddadii la wada lahaa ugu soo horay qaado. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu inuu dib u dhigo ilaa biidni shurakaa'i kuwii guriga lalahaaya u oggolaada mooyaane. Masalada hore waxaa weeye wayajuusu lilinsaani an yushrica, yushrica bimacnaa akhraja ayay ka dhigan tahay. Rawshanku gurigu markuu dhisan yahay foodda hore dheere horey loo bixiyo oo kale, berendo dheh ama maaragtay wax uun kala dheh, laamiyeerigii horey loo qaaday oo loo bixiyey dheh. Qofkii hadduu maalan halkan guri ku leeyahay, dabeetana jid baa hormariya waddo, dantuu asagu ka leeyahayba gurigiisa fooddiisii ama qaybtiisii horuu dheereeyey, waddada dusheeduuna geeyey oo waddada dusheedu ka dhisay, ma loo ogol yahay dariiqa naafidka ahee furan ee dadku wada marayaanay wada leeyihiin? Shardigaasaa ku xidhan, bixaysu laa yatadararu almaaru bihi, cid allaaliya cidda adeegsata noocay doontaba ha ahaatee waa inaan wax dhibaatiyi ka soo gaadhahay. Markaa waa garta soo maaha, adigu dantaa doontid ka lahawe, cid allaale cidda adeegsata waa inaan dhibaata ka soo gaadhahay, waa inaan waddadu cadhiidhi ku noqonahayn, waa inaa haddii maaragtay gaadiidka dhaadheere wax dhaadheer wadaayo waa inaysan gaadhahayn oo ku dhibtoonahayn, jidkii waa inuusan maaragtay yaraanahayn ilaa aakhirihi, waa inaan dhibaata ka soo gaadhin. Shardigaasunbaa ku xidhan. Ayib, marka halkaa waxaad ka garanaysaa dee si badanoo waddada caamka aynu u adeegsanaay inay khaldan tahay, oo shardigaasi inta badan si loo xaqiijiyaa uu yaryahay, oo qofku ganacsigiis yaraabuu iska soo jiidanayaa oo waddadii wuu soo taagayaa.
Mid kale gurigiisiibuu horay usoo yar dhisayaayo waddadii wuu cadhiidhinayaa. Mid kale meel laga maraaba lalaayahay oo waddadiibuu maaragtay dhinaca haystaa. Marka shardigan haddii aan la xaqiijin, bixaysu laa yatadararu almaaru bihi, cid allaale ciddii maraysa, gaadiid iyo lug iyo noocii doona xoolo, wax allaale wixii waddadaa marayaa waa inuusan ku dhibtoonin. Markaasaa laguu ogolyahay waxaaga inaad balabalaysatid oo sansamaysatid. Ama haddii dhibaata ka imaanayso waa laguu diidi, ciddii awood u lehna awood bay kaaga suulinaysaa, sababtoo ah waa xaq mushtarak ah oo dadweynuhu wada leeyahay weeye, si gaara adigu ugama faa'iidaysan kartid. Walaa yajuusu fi darbi almushtaraki ila biidni shurakaa. Tani waa tii hore, way ka yaro hoosaysaa. Derbiga hadda waddaa laga wadaa waa jid, laakiin jidkan waxaa leh dad mucayanahoo kooban oo laga idan qaadan karo. Ilan waxaa jirta waddo ama meel kooban oo cid kooban looga idan qaadan kara iyo meel ummad Ilaahay wada leedahay. Waddooyinka waaweyn ee caadiga magaalooyinka dhex mara ummadoo dhan baa wada leh, soo saas maaha? Cid gaarood hadda ka idan qaadan kartaa ma jirto oo fasax gaara ku siin karta. Laakiin waddo yaroo laga yaabo saddexdan guri ayaa intan yartaa xaq u leh, iyagay ka dhaxaysaa, iyagaa iskale afartan guri, shantan guri. Kan hadda halkan laga hadlayaa waa kaas. Kaas qudhiisa dadka yaree kooban leeyihiin kama faa'iidaysan kartid ilaa biidni shurakaa, intaa kula lehee kula wadaagtaa inay kuu oggolaadaan mooyaane. Marka waa la garta soo maha? Intaa kula leh inay kula oggolaadaan mooyaane. Marka walaa yajuusu ishraacu rawshankii hadda aan soo marnay, janaax in la dhiso iyo in wax laga dhistaa ma bannaana fi darbi waddadii almushtaraki ay dad wada lahaayeen ilaa biidni shurakaa, shurakada kale inay kuu oggolaadaan mooyaane. Taasina waa mid. Markaa mar hadday dadkii kooban yihiin la wada gaari karo oo ay kuu fasaxaan, dee wax dhiba ma laha, waad ka faa'iidaysan kartaa wixii marka aad rabtid. Wayajuusu taqdiimu lbaabi fi darbi almushtarak. Fiiri marka, laba qof baa guri isla leh, gurigaas wax ku soo kordhintiisa iyo wax ka dhimiddiisa labay kala tahay. Markaa waa la garta soo maaha? Wax guriga anfac u ahoo fiican waad ku soo kordhin kartaa adigoon ka idan qaadanin shurakadii kula lahaa, laakiin wax dhib iyo maaragtay xaq laga tanaasulo ah ma keeni kartid adiga oo aan ka idan qaadanin dadkii kula lahaa. Waxaa loo kala duway mataqaanaa? Waxaa loo kala duway aadamuhu wuu iska jecel yahay in wixiisi wax loogu daro, wax loogu soo kordhiyo, soo saas maaha? Qaaliban wuu iska jecel yahay, laakiin in wixiisi wax laga jaro oo laga nuqsaamiyo ma jecla inta badan. Markaa waa la garta soo maaha? Gurigii aad wada lahaydeen qofka haddaad qayb dheeraada soo heshid oo jidkii yaraayee xaafadaha ku dhex yaallay intii xaafadaha isla lahayd baa kuu fasaxday, gurigiiba waad weynaysoo qayb baad ku dartay, adoon shariigii guriga kula lahaa ka idan qaadanin, saa waad yeeli kartaa. Warkaa waa garta soo maaha? Laakiin waa lagu yimid oo waxaa lagugu yidhi gurigana adiga hebel wada leedihiin, qayb inaad nooga tanaasushid baan rabnaayoo derbiga aad gadaal u soo qaadidoo guriga yaraysid, ilaa qofkii kula lahaa guriga aad soo wargelisid ma samayn kartid. Warkaa waa la garta soo maaha? Marka maxay ka dhigan tahay? Wixii anfac ahaa ee dheeraad ahaa wuu soo kordhin karaa, laakiin wixii nuqsaan ahaa waa in la weydiiyo. Waa kan wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaabkii guriga in horay loo soo qaado, fi darbi almushtaraki, darbigii mushtaraga ahaa horay loogu soo qaado. Laakiin halkaa ha ilaawin, derbigaa mushtaragaana maxaa loo soo shardiyey? Shurakada waa inay kuu soo fasaxeen. Shurakadee? Shurakada aad waddada wada leedihiin, shurakada aad waddada wada leedihiin waa inay kuu soo fasaxeen. Laakiin walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu in dib loo dhigo oo lasoo yareeyo gurigii ilaa biidni shurakaa'i, kuwii guriga kula lahaa inay kula oggolaadaan mooyaane. Faslun fii axkaami alxawaala, xawaalada axkaamteedii weeyaan. Xawaala iyo xiwaala labada waa lagu sheegaa, in la hoos dhiga iyo in la kor dhigaba. Xawaalada tan hadda xawaaladda aynu u naqaano looma jeedo, laakiin mid meelaha qaarkood ka yaro shabahda weeyaan.
Luqa ahaan alintiqaal baa la dhahaa, shaygu inuu guuro ama la raro ayaa la dhahaa. Isilaax ahaanna waxaa loo jeedaa naqlu lxaqi, xaqii in la raro, min dimmati almuxiili ilaa dimmati almuxaali calayhi. Qof xaq lagu lahaabaa xaqii laga rarayaa, qof kalaana loo rarayaa. Si fahamkeedu u soo dhowaado, saddex qof baa midba mid dayn ku leeyahay. Adigu qof baa dayn ku leedahay, adigana qof kalaa dayn kugu leh. Waxaad rabtaa intaad labadooda isku wareejisid inay dayntii kala qaataan, adiguna aad ka dhex baxdid. Warkaa waa la gar soo maaha? War hebelow, dayn baad igu lahayd soo maaha? Haa, hebel baan kuu geynayaayoon dayn ku leeyahay, dayntaadii ka qaado. Warkaa waa la gar soo maaha? Asna wuu ka dhex baxayaa. Ayib, arkaan bay ka kooban tahay markaa iyaduna shan rukni ah. Rukniga koowaad waxaa la dhahaa almuxiil ayaa la yidhahdaa. Almuxiil, muxiil waa kee? Waa ninka raba inuu meesha ka dhex baxo ee labada ninee deynta kala qaadanaya isku wareejinaya. Kaa magaciisa waxaa la dhahaa almuxiil baa la yidhaahdaa. Waa keebay nidhi? Waa ka raba dayntii lagu lahaa qofkii ku lahaa intuu kaxeeyo inuu yidhahdo hebelow hebel ka qaado. Kaa muxiil baa la yidhahdaa. Muxiil waa wareejiye. Ixaaladu waa wareejinta, muxiil waa wareejiye, kii wax wareejinaya weeye. Ayib, ninka la wareejinayana almuxtaal baa la yidhaahdaa. Almuxtaal waa midka la wareejiyey ee lagu yidhi dayntaad igu lahayd hebel ka qaado. Waxaa la dhahaa almuxtaal. Almuxaalu calayhi waa kee? Midka daynta lagu reebay weeye ee la yidhi dayntii bixi oo hebel sii. Maxaa soo hadhay? Siiqo. Maxaa kaloo soo hadhay? Daynun haabit, dayn suganna waa inay jirtaa. Shantaa rukni bay ka koobantahay. Waxaynu nidhi almuxiil iyo almuxtaal iyo almuxaalu calayhi iyo siiqo iyo dayn. Ayib, waa in intaasi dhammaystirmaan. Bal u fiirsan marka shuruudda loo baahan yahay maxay tahay? Wa sharaa'iqu alxawaalati, xawaalada shuruudeedu, caqdiga noocaasi suu u asaxo oo lagugu oggolaado dayntii hebel kugu lahaa inaad hebel ku wareejisid, afartan shardi waa in la helaa. Shardiga koowaad, rida almuxiili, ninka muxiilkaahi arrintaa waa inuu u sameeyaa raalli ahaanshihiisa. Muxiilku waa inaan lagu khasbin ee asagu au raalli ahaanshihiisa u yidhaahdaa hebelow dayntii aad igu lahayd hebel baan kugu wareejiyaa ka qaado. Raalli ahaanshahaas waa inuu meesha yaallaa. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa qabuululmuxtaali, ninka muxtaal la yidhaahdaana waa inuu aqbalo. Muxtaal waa kee? Midka la wareejinaya weeyaan. Waa inuu kaa oggolaado dayntii adiga kugu lahaa inuu hebel ka doonto. Marka waa la garta soo maa? Shardigaasi muxuu muhiim u yahay? Waxaa la diidayaa qof aad adba ka quusatay oo aad ogtahay inaad dayn ka helahayn inaad asaga afka u gelisid. Markaa waa la garta soo maa? Marka hadduu sirtaa helo inaan qofkan dayn laga helahayn, waa inuu ku odhan karaa maxay? Raalli kama ihi, mana aqbalayo. Marka wa qabuulu lmuxtaal, ninka la wareejinayana waa inuu asna aqbalo, shardi weeye. Shardiga xiga, wa kownulxaqi, xaq waa inuu yahay la wareejinayaa mustaqiran, mid sugan, fi dimmati, dimada ku sugan waa inuu yahay. Waxaan la kala warwareejinayaa dayn la yeeshay oo sugan oo jirta waa inay tahay, wax aan weli imaanin. Hebel baan dayn ka qaadan doonaa, adna anaa dayn iga qaadan doontaa, dayntaad iga qaadan doontid hebelka daynta iga qaadan doona u doono, lama ogola. Wax sugnaaday waa inay tahay. Shardiga xigaa waxaa weeye waitifaaqu maa shay waa inuu iswaafaqsan yahay fii dimmati almuxiili, ninka muxiilka la yidhaahda dimadiisa waxaa ku sugan iyo waalmuxaali calayhi, iyo kan lagu dul wareejinayo xoolaha lagu leeyahay waa inay isku mid ka yihiin Filjinsi, xagga jinsiga, iyo walnawci, xagga nooca, iyo walxuluuli walta'jiil, iyo xagga xuluulka inuu wuxuu hadda yahay, iyo wata'jiili inuu waqti dambe leeyahay. U fiirso, intan waa inay iska waafaqaan. Dimmatu lmuxiil, ninka wax wareejinaya xoolaha saaran ee lagu leeyahay, iyo ninka muxaalu calayhiga la yidhaahdee lagu leeyahay xoolahaagi u doono, waxa labadaa daymood waa inay iska waafaqaan filjinsi wannawc, jinsigiiyo noocaba. Jinsiga nooc horaan usoo marnay, soo maaha? Waa inay lacag iyo lacag yihiin, waa inay dollar iyo dollar yihiin. Lacagtiina waa jinsigii, dollarkuna waa noocii. Xaggaa waa inay iska waafaqaan. Waa inay iska waafaqaan alxuluul waalta'jiil, dayntu dayn hadda ah inay tahay iyo dayn wakhtile inay tahay. Meeshaa maxaa laga saarayaa? Adiga daynta lagaa rabay haddaa lagaa rabaa. Qofka aad leedahay qofkaa u doonana 2 bilood kadib baaba daynta laga rabaa. Miyay iswaafaqsan yihiin? Maya, isma waafaqsana. Qofkanaad adigu hadda wareejinaysaa daynta hadduu kaa rabaa, daynta wakhtigeedii baa la joogaa. Qofkaad adigu daynta ku leedahay rabti inuu daynta bixiyana 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib baa dayntiisa wakhtigeedu imaanaya. Marka waa inay iska waafaqaan fi lxuluuli waalta'jiil, xagga inay dayntu xaali tahay oo hadda tahay iyo inay mu'ajal tahay oo wakhti dambe leedahay, waa inay iska waafaqaan. Intaa marka la helo ayaa waxaa imaanaya inay asaxdo maxay? Xawaaladii. Haddii intaa laysla helo markaa, wa tabra'u, way ku beri noqonaysaa, bihaa xawaalada waxaa beri ku noqonaya dimmatu lmuxiili, ninkii wax wareejiyey dimadiisiiyo qoortiisu beri bay ku noqonaysaa. Shuruudaasoo dhan oo la helay, haddaad ninkii daynta kugu lahaa wareejisay oo aad hebel kale ku wareejisay, khalaas, adiga wax dambe oo saacaddaa laga bilaaba lagugu leeyahay ma jirto. Marka waa la gart, soo maa? Labadaan iyagaa daynta isu raacanaya. Hadduu ka waayo ka warran? Wuu warwareejiyey, wuu ka diiday, ma kugu soo laaban karaa? Maya, kugu soo laaban maayo. Oo waayo, adigu haddaad warwareejin lahayd, sidii au kaa yeeli lahaa baa isaga ka yeelayaa. Adiga laftigaagu haddaa u diidi lahayd ama warwareejin lahayd, see buu yeeli lahaa? Inuu maxkamadda ku geysto, inuu ku xidho, soo ma ahayn? Ya hadda kanuu dayntii ku yeeshay, hadduu ka waayo asaguu xidhanayaa. Hadday maxkamad noqoto, asaguu maxkamad la fuulayaa, isagu wax ku leeyahay hadda. Markaa waa la gar, soo maaha? Markii xawaaladu asaxday kadib, qofkii muxiilka ahaa ee daynta wareejiyey, khalaas, asaga beri bay noqotay, dimadiisii beri bay noqotay. Ayb, waaya. Faslun fi damaani waalkafaala. Damaankiiyo kafaaladii uu fasal u yahay. Canaawiinta unbaa badbadane, wax koob kooban weeyaan fusuushu. Halkan waxaa laga hadlayaa laba masalo. Kutubta nusakha qaarkoodna inay laba ciwaan ka kala dhigayaan waa laga yaabaa. Damaan, qof xoola loo haysto oo aad damiinatid, war anaa xoolihii idinka siinaya ee sii daaya, kaas waxaa la dhahaa damaan. Kafaalana maxaa la yidhaahdaa? Xoolo bixin maysid adigu, laakiin waxaad leedahay ninkaa maalinta loo baahdo anaa keenaya. Marka waa la gart, soo maa? Markaa damaankana waxaa loo isticmaalaa xagga hantida, kafaaladana waxaa loo isticmaalayaa xaggii naftiiyo badanka. Damaankii wuxuu leeyahay xoolihii anaad iga taqaanaan, anaa xoolaha idin siinaya. Kafaaladana xoolaha uu bixinayaa ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay qofkaa maalinka loo baahdo anaa keenaya. Wayasixu, wuu asaxayaa isagana arkaantiisu. Qofka wax damaano qaadaya waxaa la dhahaa addaamin, waa midka wax kafaalo qaadaya, waa qofka wax damiinanaya weeye, addaamin baa la yidhaahdaa. Qofka daynta leh waxaa la yidhaahdaa almadmuunu lahu. Almadmuunu lahu waa kii wax loo damaanad qaadayey. Qofka daynta lagu leeyahay wax laga damaano qaadayana canhu baad ugu daraysaa, almadmuunu canhu waa kii xoolaha laga damaano qaaday. Addaynu, dayn baa iyaduna rukni ah, waa in meesha dayni jirtaa.
Ayib, iyo siiqadii, intaas waa in la helo. Qaala wayasixu, wuu asaxayaa damaanu dayni, deynta damaankeedii baa asaxaya. Damaanu duyuuni, deymaha damaankoodii baa asaxaya in la damaano qaado, daymihii almustaqirati sugnayd, fi dimmati, dimada ku sugnayd. U fiirsa, iyadana waa shardi weeye. Almustaqira fi dimma, dayn sugnaatay waa inay tahay. Dayn aan weli sugnaanin lama damaano qaadi karo ilaa masale inoo soo socota mooyaane oo darakulmabiic la yidhaahdo. Laakiin waa goorma? Idaa culima, marka la ogaado, qadruhaa, qadarkeeda la ogaado, shardi weeye. Xoolaha aad damaanad qaadaysa damaanadooda waxay ansaxaysaa markaad qadarkooda ogaatid. War qofka lacagta loo haystaa waa imisa? Waa $1000, waan idiin damaano qaaday, markaasuu ansaxayaa. Wixii loo haystaba anaa bixinaya, sii daaya, damaankuma ansaxo. Sababta uusan ugu ansixin maxay tahay? Waxaa laga yaabaa hadhow marka qadarka loo haystay laguu sheegay inaad tahay anigu waxaan ma damaano qaadi karo. Soo saas maaha? Haa, intaa marka hore tahay waa damaano qaaday, markii la sii daaya la fasaxay, imisaa lagu leeyahay? 1 milyan baa lagu leeyahay. Ya oo markaa tahay anugu taaguma hayo taas. Marka waa inaad marka hore og tahay. Walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa lahaaye wuxuu xaq u leeyahay mudaalabatu man shaa, qofkuu doono inuu dalbado oo dayntii ka doonto, oo min addaamini waalmadmuuni canhu. Labadaa hadda soo lama kala yaqaano. Daaminku waa kii wax damaano qaaday, madmuunu canhuguna kii daynta loo haystay weeye. Labadaa kuu doonuu lacagtiisa u doonan karaa. Idaa kaana adamaanu, waa marka damaanku yahay calaa maa bayannaa, sidaynu soo caddaynay oo ah dayn mustaqir fi dimma culima qadruha. Markuu sidaa yahay, qofkani labada nin kuu doonuu daynta u doonan karaa. Isagoo suuqaa maraya hadduu ka soo horbaxo kii daaminka ahaa, ninkaad iga damaano qaaday lacagtiisa isii wuu dhihi karaa, dayntan ku lahaa. Wuxuu kaloo dhihi karaa haddii kii daynta lagu lahaa ka soo horbaxana, hee war dayntiisii, ninkii wax kaa damaano qaaday weli waxa ma bixine. Labaduba waa u furan yihiin, labaduba way u furan yihiin. Ayib. Wa idaa harima, hadduu magdhabo addaaminu, kii daaminka ah hadduu xoolihii magdhabo oo xoolihii bixiyo, rajaca wuu ku laabanayaa cala buu ku laabanayaa idaa kaana adamaanu waalqadaa'u biidnihi, haddii damaankiiyo qadaagu idankiisa ahaadeen. U fiirso, qofka aad damaanad qaadaysid oo aad xoole ka damaano qaadaysid inuu asagu kuu ogolaado shardi maaha. Markaa waa la gart soo maaha? Ha, inuu asagu ogolaado inaad damaanad qaadid shardi ma aha. Laakiin haddaad damaanad qaadid xoolihii lagu lahaa isagoon asagu kuu ogolaanin oo asagu ku odhanin waayahay iga damiino, xoolihii iga bixi ku odhanin, xoolihiina aad saa ku bixisid, isaga hadha waxba uma raacan kartid. Markaa waa la gart soo maaha? Waxba uma raacan kartid, sababtoo ah mutabarric baa tahay, waxa aad bixisay waa tabaruc. Markaa waa la gart soo maaha? Laakiin hadday idankiisa ahayd, waxaad ku tidhi war waa ta lagu haystee maku damiintaa? Haaya, i damiino. Ama isagaaba ku yimid oo ku yidhi kaala i damiino, xoolahan iga damiino. Hadhowta markaad dayntii bixinaysay, war dayntii waan bixinayaae xoolihii ma haysaa mise waan sii bixiyaa? Maya, sii bixi. Mar haddii idankii hore damaankana asaga la weydiiyey, bixintiina asaga la weydiiyey, xoolihiina aad saa ku bixisay, xoolihii waxaad ku leedahay isaga waad ku leedahay. Aduu haddaa u tabarrucaysid waa meeshaada, laakiin mar haddaad biidnihi ku damaano qaaday, deyntaa waad ku leedahay, waadna u raacan kartaa. Markaa waa la gart soo maha? Maxkamadna weliba waad u geysan kartaa. Waan xoolihii waan ka bixiyey, ha layga siiyo waa odhan kartaa, hadduu waxayo weeyaano maaragtay ausan ahayn mucsir ahayn. Marka wa idaa harima, hadduu xoolihii magdhabo, addaaminu, kii damaanad qaaday ayaa xoolihii bixiyey, rajaca wuu ku laabanayaa cala almadmuuni canhu buu ugu laabanoo xoolihii ka doonan. Laakiin goorma? Idaa kaana adamaanu waalqadaa'u, waa haddii damaankiiyo qadaaguba ahaayeen biidnihi ay ahaayeen, ay biidni lmadmuuni canhu, madmuuni canhu waa u ogolaaday. Walaa yasixu, asixi maayo, damaanu lmajhuuli, shay majhuula damaankiisu asixi maayo. Waataynu soo marnay idaa culima qadruha, waa majhuul ma asaxaya marka.
Ayib, walaa maa shayna asixi maayo shayga oo lam yajib weli aan waajibin ilaa daraka almabiici, waxa darakulmabiica la yidhaahda mooyaane. Shay aan weli la yeelanin lama damaano qaadi karo. Hebel baan dayn ka qaadanayaa, kaale iga damiino. Horta daynta ha ku siiyo. Markuu daynta ku siiyo markaasaa qofka damiinkaa damaanada laga saxiixi karaa. Haddaan dayntii wali la kala qaadanin, waxa la kala saxiixday waxba kama jiraan. Marka waa la garta soo maaha? Waana khaladaadka mararka qaarkood bangiyada deymaha bixiya ay ku dhacaan weeye, oo qofkii aan waxba lagu wareejinin la yidhaahdo keen damiinkaagii, oo laga qoro waxa la yidhaahdo nootaayadii laga qoro, oo wax walba la dhammeeyo, khalaas laguba kala tagaba, welina deynba ma sugnaanin. Markaa shardi waxaa ah deyntu waa inay sugnaato weeyaan. Hal masala laga soo reebayoo ilaa darakalmabiici mooyaane. Darakulmabiic maxaa la yidhahdaa? Waa shay qof kaa iibinayo, laakiin qofkii baad ka shakisantahay armusan waxa lahayn. Markaa waa la garta soo maha? Qof baa alaab kuu keenay la ordayo, wuxuu ku yihi alaabtan iga iibso. Alaabtii waad kala iibsanaysaan, lacagtiiba waad kala qaadanaysaan, wax dayni meeshii maba taallo, laakiin waxaa cabsi laga qabaa qofkani alaabta inuusan asagu lahayn, oo hadhowta ay soo baxdo alaabtani alaab la soo dhacay inay ahayd, oo alaabtii adiga lagaa qaado, lacagtaadina meelaad u raacdi aad garan weydid. Warkaa waa la garta soo maaha? Wayna dhacdaa. Markaasoo kale maxaa la ogol yahay? Wixii oon weli daynba noqonin oo qofkan aan waxba weli ku yeelanin ayaa ixtiyaaqan waxaa loo odhan karaa laguguma kalsoonee, alaabtani hadday hadhowta la yeesho ciddii lacagta naga kaasiin lahayd keen. Marka waa la garta soo maaha? Darakulmabiic waa kaas. Marka walaa maa lam yajib, wax aan weli waajibin iyo dayn aan weli la yeelanina lama kafaalo, lama damaano qaado ilaa darakalmabiici mooyaane, oo suuradaas aynu sheegnay ah. Waalkafaalatu kafaaladii bilbadani badanka la kafaalo qaadaay jaa'izatun way bannaan tahay, idaa kaana markuu yahay cala almakfuuli bihi kan la kafaalo qaadaya xaqun liaadamiyin, xaq aadame marka lagu leeyahay. Waxaynu yidhi damaanada iyo kafaalada waxaa u dhexeeya, damaanada waa xoolihii qaaliban saasaa loo isticmaalaa, kafaaladuna waa kafaalatulbadanki. Marka qofka wax kafaalo qaadaya ee asagu maaragtay leh waxbaan kafaalo qaadayaa, kafiil baa la dhahaa, kafiil ayaa la yidhaahdaa. Ayib, midka la kafaalo qaadayana makfuulun bihi baa la dhahaa, waa qofka aad leedahay anaa keenaya marka loo baahdo. Cidda wax loo kafaalo qaadayana makfuulun lahu baa la yidhaahdaa. Waa imise rukni? Saddex soo maaha? Kafiil iyo makfuulun bihi oo kii la kafaalo qaadayay ah, iyo makfuulun lahu oo kii wax loo kafaalo qaadayay ah, iyo xaqun haabit. Xaq haabitna waa inuu jiraa. Xaqaas waxaa shardiya inuu xaq aadame yahay. Qof xaq ilaahay loo haysta lama kafaalo qaado, oo qofkan waxaa loo haystaa maalan sariqa loo haystaa, xaddu sariqa, xaddu lkhamri baa loo haystaa, xaddu zinaa baa loo haystaa. Xuduudda noocaas ah qofkii loo haysta lama kafaalo qaadi karo. Ee waxaa shardi ah waxaa loo haystaa inuu yahay xaq aadame. Qof buu dilay, mid buu gacan ka gooyey, mid buu il ka riday, mid buu xoolo ka dhacay, ilaa aakhirihi. Oo sariqada iyo qasbigu way kala duwan yihiin, waa inoo imaan doonaan labada, waa soo socdaane, labay kala yihiin. Sariqadu waa ta keentay in gacanta la gooyo, qasbiga laakiin gacanta lama gooyo. Marka xoolihii qasbigaa loo haystaa waa la kafaalo qaadi karaa. Xoolihii qisaastaa waxaa loo haystaa qisaastii baa lagu leeyahay, ama maaragtay qisaastii waa laga cafiyee, xoolihii diyabaa laga rabaa. Xaq aadama waa inuu yahay. Marka wixii walkafaalatu kafaalaqaadka la kafaalo qaado bilbadani la kafaalo qaado qofka jirkiisa, oo la yidhaahdo anigu asagaan idiin keenaya, xoola ka bixin maysa, laakiin waxaad leedahay maalintaad u baahataan anaa keenaya soo taagaya. Jaa'izatun way bannaan tahay idaa kaana waa markuu yahay cala almakfuuli bihi qofkan la kafaalo qaadayo xaqun liaadamiyin, xaq bini aadan leeyahay marka lagu leeyahay weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.